Dalka Spain beeraleyda ayaa waxa ay la kulmayaan shaqaale yaraan iyo weliba in dadka beeraha ka shaqeeya ay sii gaboobayaan. Laakiin gobolka Catalonia ayaa hadda waxaa lagu tababarayaa muhaajiriinta ka yimid Afrika si ay uga shaqaystaan amaba ugu shaqaystaan cagafcagafyada beeraha, loogana caawiyo inay helaan shaqo micno leh. Elizabeth Cherneff ayaa warbixintan ka soo dirtay Afonso Poeta, waxaana soo jeedinaya waryaheena Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Afgembiyo isxigxigay oo dhowaan ka dhacay Afrika iyo masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee Morocco iyo Libiya ayaa tilmaamay xasilooni darro qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Yurub ay filayaan inay sii socodsiiso dadka ka soo tahriibaya gobolka. Waxaa si toos ah noo saameeyey dhacdooyinka Saaxil. Ka deris ahaan iyo ka saaxiibo ahaan, tani waa sababta tahriibta iyo amniga ay u yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaan ku darno istaraatiijiyadeenna hagaysa wax ka qabadka iskaashiga horumarinta. Spain inta badan waa meesha ugu horreysa ee ay ku soo degaan qulqulka muhaajiriinta ka imanaya Saaxil. Muhaajiriin badan ayaa raadinaya shaqooyinka beeraha. Luqadda iyo xirfad la'aan xitaa tan beeraha ayaa caqabad ku ah in la shaqaalaysiiyo. Da'yartan Afrikaanka ah ayaa ku nool, ka shaqeeya, waxna ku barta xarun ku taalla baadiyaha. Waxay halkan la yimaadaan fikradda ah in ay horumariyaan wixii ay halkaasi dalkoodii hooyo ku haysteen. Wixii yar ee aad siiso ee xagga aqoonta ah aad ayay uga mahadinayaan. Xaruntani waxaa leh hay'adda aanan macaashdoonka ahayn ee OTA oo ay iska kaashadeen shirkado gaar loo leeyahay iyo kuwo dadweyne oo ay ku jirto shirkadda Raymad Laydia Community Foundation, kuwaas oo la shaqaynaya shirkadda qalabka soo saarta ee Maraykanka ee John Deere iyo ururka aan macaashdoonka ahayn ee Maraykanka ee United Way, si da'yarta Afrikaanka ah loo baro sida loo isticmaalo mashiinada. Ku shaqaynta qalabka beeraha waxaa qayb ka ah wada shaqayn kooxeed, waxayna gacan ka geysataa in lala dagaalamo bulsho ka bixidda, halka midhaha la gurayo iyo shaqada kale ee gacanta ay horseedi karaan kelinimo. Maamadu Jalo oo ka yimid dalka Gambiya ayaa ka faa'iidaystay fursadda si uu u barto wadista cagafta.
Sí, me gusta.
Waxaan jeclahay inaan ku shaqeeyo cagafta, mana ahan hadda keliya ee muddo fog waxaan ka fakarayay sida aan ku heli karo shatiga cagaf wadista.
Tractores.
Spain waxay leedahay mid ka mid ah heerarka dhalmada ee ugu hooseeya Yurub. Dhalinyaro badan ayaa sidoo kale u haajiraya magaalooyinka, taasi oo keentay in badi baadiyaha uu faaruqo. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Spain waa shaqo la'aanta. Hindisaha oo ay taageerto dowladda Catalonia ayaa bixinaya shahaadada rasmiga ah ee ku shaqaynta cagafta. Waxa uu sidoo kale siinayaa muhaajiriinta da'yarta fursad ay shaqo macno leh iyo boos uga heli karaan bulshada Spain, iyaga oo kaalintooda ka qaadanaya in ay dalka ka caawiyaan dib u soo noolaynta baadiyaha sii dhimanaya.